Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa markii ugu horeysay ka hadashay go'aankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ay ku ansixiyeen xeerka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ee dalka. Wasiirka Warfaafinta Galmudug Axmed Maxamed Cumar Falagle oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay soo dhaweyneyso go'aankii lagu ansixiyey matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xubnood laga siiyay aqalka sare, isagoona sheegay inay arrintaasi ahayd tillaabo horey loo qaaday ammaana mudan. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Galmudug in maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan cid kasta oo kasoo horjeeda matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare, wuxuuna carabka ku dhuftay in ka maamul ahaan ay taageersan yihiin siyaasadda dowladda dhexe ee federaalka, taasi oo soo dedejisay sida uu hadalka u dhigay in gobolka Banaadir uu helo matalaad, isagoona ugu baaqay cid waliba oo wax ka tabanayso hanaanka iyo habka loo maray matalaadda gobolka Banaadir inay wadahadal ka furi karta islamarkaana laga doonayay inay ku qanacdo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirka warfaafinta Galmudug inay dooneyso in magaalada Muqdisho ay hesho matalaad dhab ah, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed ay ku wada qanacsan tahay. Isagoo sii hadlayay wasiirka warfaafinta ayuu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed aan loo baahnayn in xilligan la kala fogeeyo, wuxuuna xusay in cid kasta oo tabasho ka qabto wadahadal lala furi karo islamarkaana laga qancin doono waxa ay tabanayso. Si kastaba ha ahaatee, Galmudug ayaa noqonaysa maamul goboleedkii labaad ee soo dhaweeyey go'aankii lagu ansixiyey gobolka Banaadir matalaad uu ku yeeshay aqalka sare oo gaaraysa 13 xubnood, waxaana horey matalaadaasi iyo go'aanka baarlamaanka u taageeray maamulka Hirshabelle, halka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna uu si weyn uga soo horjeestay.